Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
War Kalamaane, waxaa la yidhi rabsho haddaad aragtaan, dadku reera noqdaan oo ra'yi toosan la waayo isku raaci karaan, koox raqiistay raqiistoo wax ku weyda runtii oon Rabbigay ka cabsoon baa been ku raadgadanaysa.
Axmedow, Abwaan Cabdulaahi Dalaba hadda ka hor wuxuu yidhi: "Rabbiyow, run baa tahay, run run sheegay baa tahay, aniguna runtaadii nin rumaystay baanahay."
War Cabdullah, waana waxaan maqli jiray: Rabbigay ka yaabo, Rabbigay ka yaabo, imaa raaligelinin, ruuxaaga iga qari.
War Kalamaanayana waxaan dhihi lahaa: Rabbiyow, adaa raasiqihi qaranku noo raysto.
Cashaqa runtaa ridanagu wareeyo sinoo roon rabbaa oge, walla annaga nala raraye.
War wallaweynay, rar miyaydaan ka baxayn?
War qawdhanow, war baadan iska hayne, laftirkaagu caddaysin maahayd.
War Kalamaanay, waxaan dhihi lahaa Soomaalidu tafsiir kama baxshaan waayihii tegey, qoraal lagu tix raacana warqado kuma taswiiraane, tusmo iyo wax taariikhahoo tixan ma kaydshaane, xaajada kolkaas taagan bay tabi yaqaaniine, wax timaadda loo sii dhigtana tamanni maayaane, tafantoof ayaamaha noqdoo lagu tabaaloobo, toddobaad markii laga gudboo tacajubkii daayo, aynigiyo tabtii ay ahayd uma tilmaamaane. Ninkaan shalay wax soo tarin markuu tiin balaha hayey, xaflad uu ku tooqiyo hadduu faan isula taago, dad mashxaradda loo tababaraan taaqad loo heline, qaar baa tulnimo hoose iyo shilin ku taageera. Nin waliba adaa toosanoo taamahaa farane, ma tashiishayaal bay noqdeen tooda aan garane, tafaraaruq baa nugu dhaco ma lihin tawfiiqe, talaxumo sidii lagu yaqiin wow tabcaan nahaye, Allah yowna taakule adaa tabarma waayaa.
Na taageer Allahayow, arrinteena kala taal adaa toosin karaye.
Abwaan Bislow, waxaa kaloo hore loo yidhi: wax teegay lama tiigsaade, timaadaada la toosiya. Wax tegay lama tiigsaade, timaadaada la toosiya.
Cabdullow, waxaan kaloon hadda ka hor kaa maqlay tagoogiyo qoob dambaystafoo tacaddi badanaan tuhma.
War Axmed Dheere, waxaa kaloo la yidhi tagtadiyo sidii laga bartay bogogga taariikhda way turunturoodaan dadkii tala xumaysta.
Wargaboosow, waxaa kaloo la yidhi Soomaaliyay toos hadday buugga ugu tiilay goorba waa tireen oo malaha tiin baraan jirine istaageeri maayaane waa kala taloobeen.
Aqaltiir la'aantii keligii ma taagmi, haddaynaan istaakulayn tabar yeelan mayne, ka tashada cadaawo isku tiirsanaada.
War Soomaalida sidii loo lahaa toosa iyo inta kaakaceen iskula jeesteenoo wataa taag loo laayahaye, in tawfiiqda Alla waafajiyo aan ugu ducayno, mar dambena toos ha isku dhihina.
Gaboosow, Soomaalida kiidin taag doron taag waleesilen lahay, kii taag doron halka tumudoo seetay.
Warmadayow, Soomaalida lafteeda maanta war iska hayne, Somaliland waxay sheegtay inay soo dhowaynayaan qaxoontiga Afganistaan.
Waar ma ictiraafkii ba heshay?
Malaha Soomaalida ku xumaynaydaa.
Warwarka ha ku soo boodinine, sida ay sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland oo ka jawaabaysay waraaq furan oo Maraykanku adduunka u kala diray, waxay sheegtay inay aqbashay Somaliland inay soo dhowayso qaxoontiga reer Afganistaan si kumeel gaadha.
War Maraykanku waraaqda furan dawlada u kala diraye, Somaliland maxaa ka galay?
War garan maysidee, Somaliland waa dawlad madax bannaan.
Warniya wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ka jibaabtay baleta maamul goboleed wasaaradda arrimaha dibadeeda leeya.
Waar madeeyow, miyaadan maqal qaranka Somaliland sidee wax kaa yihiin?
Meeliga dheegiya fidhiya.
Dhaga war muxuu dheegayaa?
Sida Gaboose sheegay, Soomaalida laftirkeedan maanta war iska hayne, dagaalkii ka socda koonfurta Mudug waatii ciidankii dawladda iyo kuwa Galmudugba ka baxeen, kadibna Shabaab la wareegay degmooyinkii waayahan reer Galmudug ku faanayeen, kadibna shacabkii qof kastoo lagu tuunsanaa inuu ku qanacsanaa in dawladdu deegaamadaas qabsato waa la aruuriyo, shabaqlaa lagu shubay, Haradheere in la geeyana waa la sheegay. Waxay mudan doonaanna Ilaahay baa og. Puntlandna waxay sheegtay inay Galmudug ciidan ku taageerayso oo ay u gurmanaysa deegaanadii Shabaabka looga soo baxay.
Oo ciidanka Puntland maamisoonay ka mid yihiin?
Boowe, hiil walaal weeye yo ereena.
War Axmedow, BST ma ku jirtay?
Hayahee, ciidankii Puntland ma qabteen hee meelihii laga soo cararay?
War reer Mudugoo talada farahooda ka baxday waxay iskugu tageen Wisil. Ciidanka Puntlandna waa la sugayaa, sacab iyo mashxaradna waa lagu soo dhowaynayaa.
War in la isku gurmado cadowga laysku garabsado way fiican tahaye, horta Galmudug dagaalka Shabaab daacad ma ka tahay?
War waxaa Galmudug wiil dhuuban iyo qori daba go'an aan ku ogaa, hadday dagaalka Daacad ka yihiin sidaani ma dhacdeen.
Warabaan Axmed Dheerow, Soomaalida markaan eegay, reer Galmudug waagubama baryinoo waa dad qabaarmooga, sababtoo ah maalin walba waxay isu dilayaan qabyaalad iyo wax mar hore laga soo gudbay. Cadowga kaabiga u fadhiyana ishoodu ma aragto. Maalinba reer buu ku habsadaa, inta kalena indhahay ka fiirsadaan.
War falalka Galmudug ka dhacaya maalmahan waxaa igu xanuun badnaa laba wiil oo arday ah oo Xamar ka baxay ayaa meel la yidhahda Belehowd gaarigii loogala degey. Aana qabiilna waa loo dilay baa la yidhi. Dhallinyaro kaloo la socotana waxay sheegeen qolada ay yihiin kuwa la dilayba inaysan aqoon.
Aryaadhaha, Soomaaliyu isma dhaanto. Waxaa la yidhi Hiiraanba dad masaakiinoo beera iska falaha ayaa lagu laayay.
War dilalkaas dadka cawaanta aanada isku dilayaan, siyaasiyiintuna si kale u fasiraan. Wasiirka warfaafinta Galmudug Falagle waxaa la weydiiyey dadka qabiilka Galmudug dhexdooda isku dilaya maad wax ka qabataan? Markaasuu wuxuu ku jawaabay dagaalka Shabaab Galmudug kula jirto ayay dhabar jebinayaan. Madaxweynihii hore ee Hirshabeelle Waarane isagoo ka hadlaya beeralayda lagu laaya Hiiraan wuxuu yidhi siyaasadaa ka dambaysa. Marka waxaan la yaabanahay cawaanta isdilaysa maa la kala celiya marka la siyaasadaynayo.
Warwar ma haysiine, guddoomiyaha gobolka Gedo Axmed Buulla Gareen
Eerboorka lakureebay.
Waar ma Jubbaland buu aaday?
Cabdirashiid ha la soo xira miyuu yidhi?
War macallimiin miyuu ku eedeeyey inuu gobolka qas ka wado?
Gorgor iyo Haramcad waa ku daaldaye, mar kale yaan hub iyo ciidan naloo soo dirin miyuu yidhi?
War ciidanka Kenya ha naga baxaan miyuu yidhi?
War dad waalanoo xiiqsanaad tihiina, guddoomiye Buulla Gareed wuxuu yidhi wax Axmed Madoobe ka amar qaataahay ma imaan karaan gobolka Gedo. Jubbalanta la sheegaahana annaga weeyuu yidhi. Axmed Madoobena waa dhacaya, haddaan Jubbaland maamul u samayhaynaa buu yidhi. Ra'iisul wasaare Rooblana waa ballanay, yaanbayn laydiin sheegin ayuu sii raaciyey.
War bisla gareenow, Soomaalida wax kasta waa laga fishaa, laakiin ma filayn nin Garbahaarey joogaa nin Kismaayo jooga inuu Jubbaland u diidi karo.
Waramaddeerow, Soomaalida geeg walwalba walka filadeeye buulu gareen wali eray beesha caalamka Ilaahay ku obsatoy.
War waxaa la yidhi waa su'aal daaweyne: Soomaalidu ma doqomaa, madamana war moogba, maalnaawo dame iyo madamiirlaawayaalba, mise waa halyeeyo dooro ducfnimada diido, gobonnimo ku diriro, dareen sii fogaadiyo, diintooda dhowrto, daraskana xurmeeyo, dagalkay ku nool yihiin dusha sare ka eegto, cadowga iyo dugaagguna diyahaal ka gelino, dadka ugu sarreeyo la damaacin weeyaan?
Sheelaro, waa runtaa hoosa Migay Cabdullaba wuxuu yidhi: how dadkiiyo diintiiyo dalkan u doortaa wax uu damqaha, dadkiiyo diintiiyo dalkan u doortaa wax uu damqaha.
War Cabdullah, halkudhiggii madaxweynuhu doorashada ku garay kalkii hore danta dalka iyo dadkay ahayd.
War horta nimay, waxaan idin weydiiyey, doorashadii miyaa layska dhaafay? Wax warkeeda wada ma arkee.
War xulashaa loo bedelo waxba ma ogide.
Doorashaday.
War doorashada layskama dhaafine. Walaalayaalow i doortaye, haydiidiniine i doortaye.
Ku dooran mayno.
Waar lacagtanasi, lacagtanasi.
War waxaan maqli jiray ama lay dooray ama daadku i qaad.
Waaraa ka dhicin sallaamada qaar lagu sigtaa jira.
Haddaan lay dooran dalku waa burburaya.
War waxaan idin weyddiiyey, doorashadu ma xulashaa, ma qofkaa doonta keenbaa, mise waa dan guudo dadku uu siman yahay?
War habraac baan maqalnaaye, dastuurkii ma hallaabay? Hadalkiis ma maqlee, halkee buu ku dambeeyey?
War dastuurkaad ka hadlayso habeen baa laga guuro, habraac baa ka dambeeyey.
Waar dalku waa iska qabiya qoraal.
Aryaadhaha, habraaci laga cabahayey iyadoon xabad laga xallinaa madaxdii midba meel aadaa la yidhi. Ilmalaan waxaa la sheegay inay safar kali kaliya Kenya iyo Imaaraadka isugu tegi doonaan. Ilmo isteedna waxaa la sheegay in lama Turkiga aadayso, midna Jawhar aadaayo. Rooblo iyo Farmaajana waa deris isu muuqdaa la yidhi, warkooruna isuma maca. Musharaxiinti kalena waxaa la yidhi waxay waayahan iyakoo isku duuban siyaasad isla karkariyaanba kala aaminbax xun aa ka dhex dhacayaa la yidhi. Hadde qosolaan ilkaha dhaafsanayn inay isku salaamaanaa la sheegay. War aan qalbiga ka wada jirinna wees la soo saaraanaa la yidhi.
War waxaa la yidhi siyaasadu rafiiq ma leh, saaxiib rasmiya ma leh, run nagaata ma lahoo, hadba gelima meel raac waa qalaama rogataa.
Warwar ma haysaana, siyaasiyiinta Soomaaliya waxay noqdeen ciyaartooydii horyaallada Yurub ka ciyaari jirtay oo kale.
War maqaaraa binji la geliyey.
Yaa roosaha la siiyey?
War maqaar baa lacag badan la siiyey.
Waray goolhaaye kee.
War ma siyaasaddii baa lagu tababaray?
Kooxda Nuud Maasrid ma ku jirtaa?
War madaxweyne Deni markuu ka baxay Midowgii Badbaado Qaran, Barsheloonana Messi baa ka tegey. Rooble markuu nabadii nolol ka xuubsiibtayna, Cristiano Ronaldo Juventus ka tegey.
Tegey maanta u dambaysana Man City baa Arsenal ku durdurisay baa la yidhi. Midowga musharaxiintuna waxay taageersanaayeen baa la yidhi Arsenal.
Oo hadda midowgii musharaxiinta masaasaa looga badiyey?
Warwar mahaysiina wasiirka cadaaladda Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac.
Ma wareegta cadaaladuu soo saaray?
Gaadir Madnuur yoonay Jaamac seen iskashaanti widaay.
War dalkuma wasiir cadaaladeed buu leeyahay?
Doorasho cadaaladaha dhece miyuu yidhi?
War cadaaladda ma TikTok buu ku kala kiciyaa?
War wasiirka cadaaladda TikTok markii wax laga weydiiye wuxuu yidhi bulshadu meeshay u guurtaan wax ugu sheegaynaa.
Arlaabuuliyeelanka hooldaajee waa laari runtiisu.
Warwarka waa ku soo dhex orodiine. Jaamac Waajid, Baydhabo, Muqdisho, meel walba booruu ka taagay, waana musharaxii ugu kaambeenka badnaa.
Dhegdheer oo diyaarad boor ku dhegsaday ma ka daran yahay?
War madaxweyne haddii lay doorto cadaaladan waddan ku maamula miyuu yidhi?
Ma cadaaladda hadda uu madaxda ka yahay mise mid kale?
Horta ma madaxweynuu u sharaxan yahay mase xildhibaan?
War kollayba boorarkiisu xildhibaan waa ka tiro badan yihiin.
War horta madaxweyne Farmaajo inuu musharax yahay maku dhawaaqay?
Wardani haddii uu musharax yahay doorashada taladeeda inuu wax ku yeesho ma ahayn ee sida madaxweyne Farmaajo inuu meel ka fadhiistay ahayd.
Warwar ma haysaana qaraxii ka dhacay garoonka Afghanistaan ee Kaabuul dadka ku dhintay 200 oo qof ay ku sii dhow yihiinaa la yidhi. Daacishtii sheegatana ninkii madaxda u ahay maanta ayuu duqayn Maraykanku ku dilayaa la yidhi.
Usbilanjaygami afjaymay waayaw lari ukulanjagamina afjaymay waayaw.
War qaraxa Afghanistaan ka dhacay guddi soo baara ma loo saaray?
Warwar ma haysiina wasiirka warfaafinta Afghanistaan Jarmalkaa lagu arkaa layidhi isagoo shaah ku gadaya, weliba tarmuusuu dhabarka ku sito ayuu ku wareejinayaa baa layidhi, baaskiilna waa wataa.
War shaaha hadha ka jabiyey ma ku sheegay?
Waar qaran jabay sidaasaa lagu yaqaan wasiiradiisa.
Warwar ma haysiina waxaa la yidhi nin tagsiile ah ayaa garoonka Afghanistaan dadow qaada ka raadi maagay, kadibna wuxuu arkay diyaarad la isku gurayo. Hadda sidii loo raadinaya 4 maalmood kadib Maraykanka ka soo hadlaa la yidhi.
War tagsiga oo watayoo daaqadu u furan yihiin garoonka uga tagaa la yidhi.
Warxuu uga tegi waay waxa dadka kale cararka haysta waad aragtee.
War dadkii AMISOM ay Golweyn ku laayeen weli lama aasin, dadkooduna weli banaabax ayay wadaan.
Wasiirka cadaaladdu ma og yahay?
Aaway dowladdii Xamar?
War meydka 19 casho yaalla maxaa loo aasi waayey haddii aan xal loo hayn?
War maydin la aasa maahan, xal kale ma leh, dadkii dilayaa layska rabaa.
Waar maxabaali baa buuxsamay.
War Soomaaliya waxaan dhihi lahaa arrin culus haddii ay dhacdo tala cidhiiryooto ama hawl cakiranto go'aan caama laga noogo, caddaankii galbeed iyo markay Yurub u caal weydo, cajamiyo haddii loo bandhigo carabaheennoo dhan, garku nimuu cirraystiyo markii caaqil bixi waayo, jinka culimmadiisiyo hadday qola curaafayda coqle kaashadaan oo ximruhu soo cidgeli waayo, xaajada cirkaa fuushay oo soo cagdhigi weyday, cillanaad qarsoon iyo markii caadi lagu waayo, kutub carafle ayaad cuddoon cabasho loo aadiye, cadligiiyo markaasuu dulmigu kala caddaadaahe, wax Ilaahay cayo nafluhu ceebsan baa jiree, carabkiyo hadday kala lumaan codadka uurkaagu afi ma laha aakhiro naftaa lagu cadaabaa.